Tani waa qisada saxda ah ee nolosheeda. Xaqiiqatan waxaan ka soo jeedaa family saboola oo aanan waxba haysan. Waxaan nolol maalmeedkaygu cirsadaa ama waan ka shaqeeyaa foorno rooti lagu iibiyo. Inkastoo nolosheeda yahayd mid aad iyo aad u adag, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in aan gabar arko, gabadhaasi oo aad iyo aad u qurux badnayd. Xaqiiqatan gabadhaasi isla markii aan indhaha qac ku siiyey, waxaan isu arkay dareen inta aan noolaa aan nolosheedii soo arag. Og salaamay.
Rootiyaa rabaa.
Okay, meeqaan ku siiyaa?
Hal xabaa rabaa.
Okay, diyaar waay. Okay, bye. Waa waree qurux badan ah. Xaqiiqatan waxay ahayd marka ugu horreysa oo aan arkayay hasaatee qalbigayga wuxuu ila ah alaylay hadaf gacanta ku dhigtay qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd. Been ilma shaydaan waayo quruxdaad kasii qurux badan tahay. Been ilma shaydaan waayo quruxdaad kasii qurux badan tahay.
Aniga ma ahan, adiga ayaa qurux badan.
Waqti yaran kugula hadlay miyay helaysaan adigoo raali ah?
Maya, waan daahooyaan.
Waaye ugu yaraan lambarkaaga xitaa ii qor. Okay, nabadii warsan marka. Is ilaali.
Weliga gacanteeda sidan ma u haysanaysaane?
Gacantaada inaa sii daa iska dhaafay, haddeeba iga haysaa nolosheeda inta ka dhima inaan ku dhignaado.
Waan sii baxay.
Mac salaama. Markaas kadib waxaan noqonay dad aad iyo aad isugu dhow. Khaasatan aniga waxay ii noqotay sirteeda khaaska ah. Kalsooni waxaan u qaaday heer nafteeda intaan ku kalsoonahay in ka badan ayada aan ku kalsoonaado. Gacaylka, muxibada, jacaylkan isu qabno heer wuxuu gaaray midba midkeena kale la'aantiis uusan socon karin, xitaa uusan neefsan karin.
Waa isku dheeraanay, aabba ma iga soo doonatid?
Oo aabbaha keliya ah diyaar waxaana dunida inaan caddeeyo jacaylkan ku qabo adiga.
Ha lagaa arkahe.
Walaal, waan la socda inaad xanaaq badan tahay, laakiin aniga darteeda ku sawir. Wax walba lagu dhaho waxaan u baahanay naftaada inaad kontarasho oo aad xanaaqin marnaba.
Okay walaal, dartaadaan isku dejinaa, wax walba farxadaada iga muhiimsan. Marka adiga keliya iyo faraxsanaa.
Sidaasaan ka rabaa walaal, jiraa tahay. Tankii libaaxayga gurigana waa kana, waa soo gaarnay, hore u soo socda. Hay walaalka, istaalka wareega sii bal.
Waxbaa ka shakina, istaalkaagu wuu saxan yahay.
Sii hoo, saasaa kaa rabaa ninkan.
Haye atore, ballanta waad ka dhabaysay.
Haddana diyaar waxaan ahay aabbahaaga inaan la kulmo. Wiiray dhaqso. Aabe, waa ku salaam.
Warsalano ma baahnaya, xagga iga fadhiiso.
Cabkuyo ciil badanaa, farcii Hitler muu ka soo harxisina odayga. Waa ku salaam walaalkay.
Aabba, ii waran, xaaladdaada sidee tahayna?
Xaaladdu hay dambayse, qabiilkiina ii sheega.
Adeer, runaantii anaga waxaan nahay reer Xasan Madooshe.
Gurigayga iga baxa, waxaan idin dhahay gurigayga iga baxa.
Maxaa waaye?
Buuq badan uma baahni, gurigayga iga baxa dhaqsada.
Nin fadlan walaal isdeji.
Maxaan isdejinaa?
Dad langaaba inantayda inaan u guriye ma rabee, dhaqsada gurigayga iga baxa, wejigiinana iga qariya.
Aabo, maxaa wayna waxa ku hadlowsid?
Waad edab daran tahay, arrintan inaad soo dhex geshid mahay, dhaqso gabadhan guriga laga geliyo.
Aabo, aabo, sidaan ha sameynin. Cimraan.
Laakiin Saara, Saara, ha iga fogeynin, la'aanteeda ma noolaan karo.
War maxaad la hadlaysaa? Naga soo wad meeshaan lagu bahdilaayo.
Saara, walaal, walaal, waa ku baryaa, hal mar aan la hadlo, hal mar oo keliya, waa ku baryaa walaal, isidaa.
Aabo, ninka kalsooni ayaan kugu keensaday, sidaan maxaad iigu gashayna?
Dadkan aniga markaad ii keenaysid, dadka nasabka la yaqaano maad ii keentid.
Aabo, wuxuu doona ha ahaado, aniga aad ayaan u jeclahay.
Ninka agtiisa dambe haddaan kugu arko, kow ayaan kaa siinaya, iminka baan kuu digay.
Halo Sara.
Cimraan.
Ila hadal, maxaa dhacday?
Iga raali noqo. Cimraan, dunidan waan kugu cidleeyey.
Maxaad ku hadlaysaa, Sara? Sara, ila hadal, waa ku maqla. Sara, halo, Sara, Sara.
Sara, Sara, maxaa kugu dhacay? Sara, abo.
Gabadheedii, maxaa kugu dhacay? War, maxaa ku dhacay inanteeda?
Abo, Sara way dhimatay.
Wiilkayga uma malaynaysan inay dhacso.
Sara, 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 maxaa ku dhaca?
Fulii cabto way dhimatay.
Waryaa.
Saara inaan jeclaado ma ku khaldan aniga. Maanta saaraadeedana iga dhimatay, adigaa sababteeda lahaa. Aabe, Saara waxay ahayd aniga nolosheeda, waxay ahayd hooyaday oo kale, waxay ahayd qofta mar walba iga taxadarto aniga. Laakiin maanta Saaraa, aabe, qabiil dartiisa ayaa laiga fogeeyey. Qabiil haddii uu wax tarayo, aabe, 30 sano in ka badan ayaa laisu baabi'inaya. Qabiil muxuu faa'iido leeyahay? Hal wiil xitaa nooguma dhalan ilaa inuu wiil ku dhinto mooye. Aabe, kama ciishoonayo laangaabnimadeeda. Ee ciil wuxuu iga hayaa maadaama Saaraa iga fogeysay aniga. Waa idin baryaa, ha kala fogeynina dadka isjecel sida anigii Saaraa oo kale. Weliba qabiil dartiisa ha u kala fogeynina iyo xaalad walboo timaado.